Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbaa noo daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo xilligan oo kale ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan barnaamijka waxuu idinkaga imaanayaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ah qoraa Faysal Maxamuud Xeefow oo ka mid ah qorayaasha Soomaaliyeed, isla markaana dhowaan soo saaray buug la magac baxay Tahriibtii Dantii Aa Lahayd Ma Gaadhay. Qoraaga daayar ee buuggan soo saaray, Tahriibtii Dantii Aa Lahayd Ma Gaadhay, waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxa uu kusoo barbaaray waxbarashadiisii heerka sare iyo heerka dhexe uu ku soo qaatay isla magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu soo qaatay Bachelor Degree of Public Health. Sidoo kale qoraaga waxa uu wataa shahaadooyin kala duwan sida Hospital Management iyo Leadership and Management. Ugu horreyn waxaan kusoo dhawanayaa barnaamijka qoraa Faysal Maxamuud Xeefow. Aad ayaad umahadsan tahay. Waxaa sharafa inoo ah inaad nagala soo qayb gashid barnaamijkan Qalin iyo Qoraal ee ka baxa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee telefishinka qaranka. Qoraa Faysal, ugu horeyn waxaad naga faahfaahisaa ama aad naga hordhacdaa goormay kugu dhalatay inaad soo saartid buuggan oo kaga hadlaya tahriibka?
Bismillaah. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijkan ku taxan. Si gaar ahaan waxaan salaamayaa dadyoga ku nool Kismaayo iyo Jubbaland. Intaa kadib, buuggani aan ugu magac daray Tahriibta iyo Dantii Aad Lahayd Ma Gaadhay, fikrad ahaan wuxuu igu soo dhacay dhammaadkii sanadkan soo dhaafnay ee 2017-ka. Ani ahaanna waxaan u arkay inuu yahay problem ama caqabad ka taagan bulshada. Dhowaanihii ugu dambeeyeyna aan arkay dhalinyar fara badan oo ku socda waddada tahriibka. Si gaar ahaana waxaa igu dhaliyey buuggani qisada xambaarsan oo uu ku dhisan yahay qiso ahaan ayuu ahaa qofkii aan la kulmay ee aan qisadana buuggani ka sameeyey qoraal. Taana waxay ahayd marka sababtii ugu weyneed ee igu dhalisay in aan buuggani qoro, aan ugu magac daro marka Tahriibta iyo Dantii Aad Lahayd Ma Gaadhay. Marka waa qiso wiil reer Kismaayo oo tahriibay, oo waxaa weeyaan wadadii tahriibka galay, dhibaato fara badanna kasoo arkay, waqti fara badanna ka lumay, aan wada kulanay Kismaayo dhexdeeda. Ugu dambeynna marka waxaan go'aansaday inaan qormo qoraal ka sameeyo. Waan ku guuleystay, alxamdulilah, inaan buuggaani ka hadlaya tahriibta aan ka qoro.
Buuggan wuxuu noqonayaa buuggaaga ugu horeeyaa soo saartid.
Si wanaagsan.
Ka Faysal ahaan, goormeed noqotay inaad goormeed jeclaatay ama aad nafsadaada ay soo gashay inaad buug soo saartid? Marka laga hadlayo, waxaa jira qoryaal Soomaaliyeed oo da-weyn iyo da-yar, qof walbana ilaa hibo u siiyey in wax soo saaro. Goormeed isdhahday maanta ayaad ku haboontay inaad wax soo saartid?
Anigu ahaan wuxuu ka mid ahaa qoraalka ahdaafta nolosha aan ka lahaa markaan heerka jaamacad dhiganayay iyo dugsigii sare, laakiin waxaa igu dhaliyey oo si gaar ahaanna waxaa weeyaan igu motivate gariyay ama igu dhiirigeliyey mar aan ka qayb geli jiray barnaamij ka dhici jiray Kismaayo magaaladan, lagu magacaabay barnaamij Buugga iyo Qoraaga, oo kasoo qayb galeen qorayaal la yaqaano sida Suldaan Neruus oo kale oo kasoo qayb galay, Abubakar Albadri. Markaan arkay barnaamijyada sidaas oo kale, waxaan ani ahaanteed isdhahay waad sameyn kartaa qoraal. Idanna marka waxaa weeyaan buuggay koowaad oo qisadan ay soo dhex gashay ayaa fursad gaar ii siisay inaan kusoo biiro marka qoraalka, waxayna ahayd 2017-ka aakhirkeeda.
Bulsho Soomaaliyeed oo xilligan kaa daawanayo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ma u fasiri kartaa, ma uga hordhici kartaa waxyaabaha ku xusan gudaha buuggan?
Buuggani dabcan inuu ka hadlayo tahriib waa waxaa caddeyn u ah muuqaalka sare ama waxa ay dhahaan coverka oo topiga mawduuca uu ku dhisan yahay. Inta badan ereygani xitaa tahriib erey asal ahaan Soomaali ma ahan. Waxay igu qaadatay waqti xitaa inaan erey Soomaali asal u raadiyo, laakiin inta badan waxaa jiraan ereyaal la isticmaalo sida sudal oo kale. Ereyga sudal waxaa loo yaqaanaa tahriibka, waxaa kaloo loo yaqaanaa dhuyaal. Labadaas erey waa la isticmaalaa, laakiin deegaankan aan joogno koonfur inta badan ereyadaas lagama isticmaalo oo xagga iyo waqooyiga laga isticmaalaa. Taa waxay keentay marka ugu dambeyn in aan ereyga tahriib u isticmaalo, inagoo og in asal ahaan oo erey Soomaali ahayn.
Uu kasoo jeedo luuqadda Carabiga. Buuggan wuxuu ka kooban yahay saddex cutub ama waxay dhahaan saddex qaybood. Cutubka koowaad waxaan uga hadlay qaybo fara badan oo waxa weeyaan aan unit one ugu hordhigay inuu yahay hordhaca, ama cutubka koowaad waxaan ka dhigay hordhaca buugga. Waxaan uga hadlay ilaa iyo sideed qaybood. Wax markii laga hadlay asal ahaan waa in lagu soo hormariyaa tacriifta ama qayixitaanka. Marka qodob koowaad oo kale waxaan uga hadlayay tacriifta buugga uu leeyahay ama ereyga tahriib tacriif ahaan waxa uu leeyahay ayaan uga hadlay cutubka koowaad. Waxaa kaloo kaga hadlay qeybtiisa labaad ee cutubka koowaad hordhac tahriib inaan u sameeyey. Qodobkiisa saddexaad waxaan uga hadlay dhibaatooyinka uu leeyahay tahriibka. Sidoo kale qodobka afraad waxaan uga hadlay dalalka tahriibka lagu sii maro deegaamada hadda aynu joogno. Qodobka shanaad waxaan uga hadlay sababaha keena tahriibka, iyadoo markaas uu sii leeyahay cibaan hoosaad uu sii lahaa. Qodobka lixaad waxaan uga hadlay noocyada tahriibka, anigoo markaas u qeybiyey inay jiraan saddex nooc oo tahriib ah. Nooca koowaad lagu magacaabo nooca waxa weeyaan sharciyeysan ee tahriibka, inta badan Soomaalida u yaqaan isxambaarka oo kale. Isxambaarka waa nooc sharciyeysan ay Soomaalida dhibaato ama tahriib u arkin, laakiin waxa weeyaan waa nooc ka mid ah. Nooca labaadne nooca aan sharciyeysnayn oo inta badan dadyowga Soomaalida ama dhalinyarta oo ay waxa weeyaan sameeyaan oo ay tahriibaan, inta badanna wadadan Libiya ama saxrahaas ay maraan ilaa ay badda ay ka tallaabaan. Nooca saddexaadna waa nooca bannaan, waa noocii Nebi sal alay wasalam iyo asxaabtiisa ay sameeyeen oo ah deegaan lagu dhibaateeyey inay kasoo tagaan ilaa iyo waxa weeyaan ay hijroodaan. Noocaasna waa nooca bannaan. Qodobka toddobaad ee cutubka koowaad waxaan uga hadlay baraha bulshada iyo tahriibka. Inta badan waxa weeyaan saameyn ayuu leeyahay oo aada u wada xiriirto. Waxaan kusoo gabagabeeyey cutubkaasi waa kuma magafe, oo ah dadyowgani inta badan mukhalasiinta ah ee dhalinyartii marin habaabiyey ee waxa weeyaan waddadaas qaldan ee halaaga iyo hoogga u horkacay. Cutubka labaad waxaan uga hadlay waa qeybta ugu weyn ee buugga. Waxaan uga hadlay waxay dhahaan qisadii buugga. Qisada buuggan ay ku tiirsan tahay waa wiil reer Kismaayo ah oo lagu magacaabo Ibraahim Cabdi Sanka. Ibraahim Cabdi waynu wada kulannay. Markaynu sheekeysano kadib ayuu waxa weeyaan iga sheekeeyey noloshiisii saameyn. Marka buugga wuxuu ka hadlayaa qiso 28 sano ah. Ibraahim Cabdisanka markaan wada sheekeysanaynay waxa uu jiray 28 jir ayuu ahaa. Fikraddani tahriibka waxay ku dhalatay isagoo 20 jir ah, Kismaayo jooga oo shaqaysanayo. Waxay qaadatay marka waqti 8 sano ayuu ka qaatay, oo ah mar uu kasoo laabanayo nolosha Yurub ugu soo guuldaraystay, waa 27 jir isagoo ah ayuu Kismaayo kusoo laabtay. Halkaa marka waxaa uga lumay 8 sano. Marka buugga wuxuu ka hadlayaa 28 sano oo wiilka noloshiisa ah, gaar ahaanna wuxuu uga hadlayaa 8 sano uu tahriibay oo noloshiisa waxaa weeyaani tahriib. Waxaa kaloo ku dheehan qiso buug jacayl ah oo wiilkaani qiso jacayl ayuu isagana sameeyey oo 10 sano ku dhow ah, isagoo dugsigii sare dhiganayo ilaa iyo markuu kasoo laabtay tahriibkii. Waqtigaa marka waxay qaadatay wiilkani in markuu tahriibaya 20 jir uu ahaa, in maalinkuu baxaya Kismaayo ka tegayay, asxaabtiisii ama dadkii sababta u lahaa inuu tahriibo waxay ugu sheekeynayeen ama ay dhahayeen: bisha tan aan ku jirno dhammaadkeeda waxaad kasoo hadli doontaa Talyaaniga. Oo asxaabtii ula xiriiraya xitaa ee Talyaaniga joogay waxay dhahayeen: inoo soo cararnay ee macnaha aan wada baashaalno Talyaaniga. Laakiin waxay ku qaadatay Kismaayo ilaa iyo sohdinta Libiya inuu gaaro keliya waxay ku qaadatay 2 sano iyo 6 bilood. 2 sano iyo 6 bilood kadib ayuu galay Talyaaniga. Markuu Yurub tagay oo waxaa weeyaan caqabado fara badan uu kala kulmay, reerkoodii guryo ay lahaayeen xitaa dartiisa loo gaday, oo qoyskoodii markaasi ay ka sugayaan inuu noqdo nin markaa wax tar yeesho, haddana wuxuu ku dhibaatooday kaamkii qaxootiga ahaa ee waxaa weeyaan Talyaaniga. Iyadana waxay ku qaadatay 6 bilood in meeshii lagu haayo. Waxaa fara loogu qaada Talyaaniga. Ugu dambeyn waxaa lagu isagii rag asxaabtiisa ahaa meesha isku barteen waxay go'aan ku gaareen inay Talyaaniga ka tagaan oo Jarmal ka tagaan. Waana rag fara laga qaada markaasi sharci ahaan. Arrinkaa waxay keentay markuu Jarmal ka tagay inay ku noqoto caaqabad cusub oo ah in la ogaado fara in laga soo qaaday nin. Waxaa dib lagu soo celiyay Jarmalka. Ugu dambeyn go'aan wuxuu ku gaari doonaa isaga iyo laba asxaabtiis ka mid ah In Sweden ay iska dhiibaan, ayna iska dhiibaan caruurnimo. Marka waxay noqotay isagoo 24 jir ah oo reerkooda u ah shakhsi Yurub u jiro ayuu 14 jir wuxuu isaga dhiibay Sweden. Oo markaasi halkaas waxay noqotay in wakhtiga qaangaarka sharci ahaan Sweden waa 18 sano. Taa waxay keentay marka in uu sugaa 4 sano oo qaangaarnimo ah wakhtigiisii. Marka reerkooda wuxuu u yahay 24 jir Yurub u jiro, Soomaalida ay dhahaan inta badan diaspora, dadka waxaa weeyaan Yurub jiro ee hooyadiisa mar walba soo wacayso oo ay ka sugayso lacaga ay guri ku gataan iyo noloshooda inuu masruufo. Isagana waa 14 jir reer Swedish ah oo waxa weeyaan Sweden degan oo caddaan ah ay koriyaan, waxaana la sugayaa marka 4 sano oo noloshiisii. Marka arrinkaa waxay qaadatay iyadana dhibaato ama caqabad gooni leh in dadkiyogii uu ka dhashay ay isfahmooyaan uu ku dhibaatoodo. 4 sano kadib ayuu ninkaas wuxuu fursad u helay marka inuu qaangaaro, sharcigii Sweden uu helo. Waxyaabaha ugu fara badnaa marka da'da qaangaarka ah waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, mar waliba ninkan waa qof stress haysto oo waxaa soo wacayso hooyadiisii, waxaa soo wacay dadyogii uu ka dhashay oo ay leeyihiin lacagaan u baahannahay, oo ay weydiisanayaan waxyaabo kala duwan maadaama Yurub uu jiro. Mar waliba uu xanaaqa marka uu fikiro maamadii ama hooyadii reerka Swedishka ah ula joogay markay aragto cunugani murugsan ay mas'uul ka tahay, waxay keenaysaa laan xarun caafimaad oo psychiatric ah ama xarun maskaxda lagu daweeyo. Waxaa loo geenaya dhakhaatiir psychiatric. Arrinkaa marka wuxuu sababay in lala taliyo maamadii, ay dhahdo wiilkan mar waliba wuxuu ka fikiraa dhibaatadii tahriibka, qaxii iyo dagaaladii Afrika, wuxuu ka fikiraa dhibaatooyinkii Soomaaliya kusoo qabsaday, wiilkani halala hadlo, hala dhiirigeliyo. Arrinkaa marka waxay qaadataa maalin waliba in 3 saac noloshiis ka mid ah lagu dhiirigeliyo, la dhaho ha soo xasuusan noloshii Afrika. Ninka marka isaga stresska haysta waxaa weeyaan lacag la'aan iyo problemkii familiga ahaa ayaa weli la saameynayo, laakiin iyaga waxay moodaan inuu haysto in waxyaabihii dhibaatada Afrika uu ka fikirayo ama uu soo xasuusanayo. Marka kulamaa loo sameeyo advicekaas loo sameeyo oo la dhiirigeliyo, waxay sababaysaa inuu sii xanaaqo. Ugu dambeyn marka waxaa la keenaa meel garden oo darjiimo carruurta ay ku ciyaaraan. Then waxaa la saaraa waxyaabahani carruurta ay ku ciyaaraan, mashiiniskan iyo boombalyaashaasi waxaa lagu ciyaarsiiyaa. Mar mar ka dambeysa waxaa loo sii sameeyo wuu sii xanaaqayaa ilaa laga dareemo caradiisi. Marka ilaa dhakhtarkii uu dhahay ninkani xanuunkiisa ma sahlano, psychiatric disease waxaa weeyaan ninkan cuduraan caadi ahayn ayaa hayo. Waxay qaadataa marka waqtigii qaangaarkiisa inta ugu badnaa in problemkaasi uu qaato. Supermarketa lasoo mariya, waxaa loo soo gadaa macmacaanka carruurta inta badan la siiyo. Taa marka waxay ku noqotay haddana caqabad kale. Ugu dambeyn wuu qaangaaray, reerkii marka waxaa weeyaan waa laga wareejiyey oo wuxuu noqday qof marka isaga mas'uul isaga ah. Wuu shaqo doontay, wuxuu ku shaqo bilaabay darawalnimo. Ibraahim Cabdisanka darawalnimadii uu ka shaqaynayay 6 bil kadib shil ayuu galay, idan haddana shaqadii sida ayuu ku waayey. Macnaha qisada ugu dambeyn Sweden ayuu joogaa, waa 24 jir, sharci Swedish ayuu wataa, laakiin nolosha uu rabay muusan ka helin meeshaasi. Nolosha uu doonayay ama isaga uu ku hanweynaa ma ahayn nolol waxa weeyaane jirto Yurub ama meesha uu joogo. Muddo ayuu shaqalaan ahaa, dad ay asxaab ahayeen oo dhalinyar meesha isku barteen ayuu gurigooda la joogay. Ugu dambeyn waa qisada buuggaani magacaani Tahriibta iyo Dantii Aad Lahayd Ma Gaadhay oo su'aal ahaan u dhigan ayaa aabihiis oo xanuunsan oo sokor iyo dhiikar labadaba laga helay, Kismaayo joogo, hanti iyo guri wuxuu lahaana dartiis u gaday markii uu Libiya lagu qabsaday, ayuu soo wacay aabihiisii kuna yiri su'aashani saddex mar ayuu aabihiis weydiiyey. Markuu Nairobi joogay uu tahriibi rabay waa aabihiis ayaa weydiiyey. Markii Tripoli uu joogay oo kaamka qaxootiga ku jirana isla markii aabihiis ayaa weydiiyey. Marka ugu dambeys marka aabihiis uu weydiinayo uu soo wacay subax, uu dhahay aabihiisa, "Aabba, tahriibtaye dantii aad lahayd ma gaadhay?" Isagoo marka aabbaha ula jeedo noloshii aad u cararaysay ee 7dan sano kaa qaadatay ma taabatay? Markaas isaga ayuu leeyahay, "Aabbo, maanan helin noloshii aan moodayay inay Yurub iga jirto. Waxaan ka soo cararay ehelkaygii iyo dadkaygii iyo dalkaygii anigoo moodaya marka maslaxad nololeed in halkaas iga jirto, laakiin ugu dambeyn wuxuu leeyahay noloshii saxda ahayd maanan gacan ku dhigin." Ibraahim maalinka wixii ka dambeeyey wuxuu go'aan ku gaaray in dalkiisi u soo laabto. Asxaabtiisi ayaa lacag u soo aruuriyeen. Then wuxuu ka soo dhoofay garoonkii waxaa weeyaan magaaladii uu joogay ee dalka Sweden.
Wuxuu kusoo dhankan Africa ayuu soo aaday. Ugu dambeyn wuxuu kasoo daadegay airportka Nairobi, then wuxuu usoo gudbay Muqdisho. Markuu Muqdisho imaanayay, telefoonka aabihiis wuu dansanaa, uu soo wacay. Inta wuxuu rabay inuu ogeysiiyo inuu dalkiis usoo laaban rabo, noloshii Yurub iyo noloshii qaxarka iyo dhibaatadii halaaga aheedna inuu kusoo guuldaraystay. Ugu dambeyn maalinkuu kasoo degay airportka Kismaayo, jeebkiisa waxaa ku jiray lacag gaaraysa $50 oo ah lacagihii ay soo siiyeen asxaabtiisii si dalkiisa ugu laabto. Marka laakiin wuxuu watay basaboor Swedish ah, waa nin dhalasho Yurub wato, laakiin noloshii uu rajeynayay ama wixii uu ku taamayay aanan gaarin. Waxyaabaha waxaa ka mid ah caqabadaha qabsaday markuu airport ka soo degay, tagsiilihii oo tagsiga waxaa weeyaan soo qaadi lahaa, markuu arkay ninkan inuu leeyahay formal diaspora ah, uu qiimeeyey, ayuu damcay inuu lacag xoog leh ka qaado. Marka uu ku yiri ilaa iyo lacag gaarayso $100 oo kale ama $50 aan kaaga baahanahay inaad ku Kismaayo kugu geeyo. Markii uu la yaabo, marka uu ku qoslay, uu u sheegay, uu dhahay: "Niyo, waxaan ahay nin nolosha ku guuldaraystay, waayihii waayaha caawin waayey oo in badan waxaa weeyaan murugo soo arkay." Wuxuu dhahay: "Lacag $20 gaaraysaan ku siinayaa, magaalada igey." Markuu yimaaday guri reerkoodii, maadaama gurigoodii horey loo gaday oo isaga dartii loo gaday, way u raadiyey. Waxay qaadatay muddo saacadee. Ugu dambeyn waxaa loo geeyey guriga hooyadiis ay degneed. Nasiib daro, wakhtiga guriga la geynaye aabihiis waxa uu dhintay maalin ka hor. Xitaa ninkaasi nasiib muusan u helin inuu aabihiisii waxa weeyaan duugo, uu asiibo in waxa weeyaan arrinkaas uu ka qayb qaato. Waxyaabaha marka ugu badnaa uu ka shalaytoomay ayay ka mid ahayd xitaa in aabahaygii aan awoodi waay inaan aaso, reerkiina isagaa curad u ahaayo, wiil ahaan ugu weynaa. Then guriga markuu tagay, hooyadiis ay sheekaysteen, ayuu hooyo u sheegay inuusan $1 xitaa wax ku dhow uusan haysanin. Caqabadihii marka reerkii markay wada sheekaysteen, uu u sheegay noloshii iyo rafaadkii iyo dhibaatadii uu maray 7dan sano kasoo khasaartay. Waxaa ka mid ahaa challenge-yadii dadkii reer Kismaayoodka ahaa uu garanayay markii soo booqdaanbo, maadaama uu yahay nin diaspora 7 sano dal ka maqnaa, nin walba marka wuxuu usoo raadsanayay shaxaad, wuxuu rabay inuu dee wax ka qaato. Markuu dhaho marka waxu ma hayo, ma aaminayaan, ilan waxaa laga aaminsan yahay dadkani diasporada ah in waxoogo hanti lagu tuhmayo. Ninkan waxa weeyaan nin waxba haysanin oo reerkooda aabbahood dhintay kasoo dullacay, wax waxaa weeyaan markaas professional goonina soo aanan yeelanin. Marka arrinkaa waxay dhashay in asxaabtii ay cayaan markay dhahaan ninkani suu u baxay, macnaa xagga u aaday, waa nin wax la soo siiyey, ma ogola inuu wax bixiyo, waa bakhayl, wax noocaas oo kale. Marka qisadaas dheer oo aan kaga hadlay buuggayga cutubka labaad, qaybta saddexaad marka buugga oo ugu dambeeya ama cutubka saddexaad oo ah gunaanudka buugga, gunaanudkani waxyaabihii macnaha haleel waxaa ka mid ahaa markaan tabar hayay talo maan haynin oo kale. Qofkani markuu Kismaayo joogo uu shaqaysanayay oo inuu guursado damcay xitaa, oo gabadhii Balqiisa lagu magacaabay, qisada buu ku qoran, ee markaa wada haasaawayeen, uu ka tagay wadada tahriibka aaday. Marka macnaha wuxuu hayay tabar iyo awood, laakiin wuxuu dhahay maanta oo aan hayo, wuxuu dhahay tala hayane taag ma hayo. Sidoo kale waxaan uga hadlay qaybta saddexaad ee cutubka saddexaad qaybtiisa labaad, wareeraya ma warbaad ii hayseen. Ninkan markuu nolosha Yurub ku wareerayay, dadyoogii Soomaalida ahaa ama asxaabtiis way soo wacayeen qof waliba oo hooyadiisii reerka ugu horeeyeen. Qof waliba wuxuu iska weydiinaya lacag inta uu rabo, lacag aan guri ku gadan inoo soo dir, wax noocaas oo kale. Isagana nolosha Yurub uu la tacaalayay, xitaa muusan haysan guri u tago. Qodobka saddexaad waxaan kaga hadlay maanta maankayga iyo muruqayga. Ugu dambeyn wuxuu yimaaday Kismaayo, wuxuu isku dayay in nolol uu as-aastay maadaama caqabad fara badan uu soo maray. Arrinkaa waxay keentay in shirkadaha maalgeliyo uu weydiisto gaari. Ugu dambeyn gaarigii ayaa loo gaday, waxa uu noqday qof shaqaysta. Marka waxa uuna sameeyey marka guur, markaan wada sheekaysanayno, marka waxa uu sameeyey nolol guur ah. Gabadhii Balqiis ahayd oo marka iyadana jaamacad dhameysay oo macalin jaamacadeed ah ayay dib isku heli doonaan nasiibka iyo calafka. Arrinkaana marka waxay keentay inuu maanta maankayga iyo muruqayga, oo maanta Kismaayo ayuu joogaa, waa uu shaqaystaa, gaariis ayuu ku shaqaystaa oo lacagihii deynta uu iska guday, reerkood noloshooda meel ayuu kaga soo baxay, muruqiisii ayuu xamaashaa. Qodobka ugu dambeeya marka buugga aan kaga hadlay cutubka saddexaad waxaan ugu magac daray daymankii dhadhaartu dhexdeedu yaalay ama dhex yeelay, oo ah qiso sidoo kale Ka dhacday wadamadani Afrikada Dhexe oo kale, caddeynna u ah marka qisadaasi qofka aadamiga meesha farxadda uu ka raadiyo inaysan jirin, qofka insaanka meesha uu doonayo in guusha ay jirto inaysan yaalin. Qisadani marka waa iyada sidoo kale waa qiso yar, aad u yar, oo ah nin deganaa wadankaasi, sidoo kale waa Konga, waa wadamada ugu badan inta badan ee waxaa weeyaan lagu qiyaaso in uu yahay dheemanka laga helo. Ninkan meesha ayuu deganaa, wuxuu lahaa beer yar, aad u yar. Beertaasi marka qulqul biyo ayaa hormari jiray ama dhex mari jiray. Guri ayaa meesha kaga dhisnaa, wuu iska noolaa, nin aad u faraxsan ayuu ahaa. Laakiin noloshiisi ugu dambeyn waxa ay keentay noloshiisii in nin ay saaxiib ahaayeen maalin soo booqday ayaa wuxuu ku yidhi: "Nin yahow, dalka aan ku noolnahay waxaa laga helaa waxay dhahaan dhayman. Haddii aad inta wax la eg oo dhayman aad hesho, waxaad noqonaysaa magaalada aan ku noolnahay ninka u taliyo. Haddii aad wax yar intaasoo kale aad heshane, waxaad noqonay waddanka aan ku noolnahay nin u taliyo. Haddii aad ka badan heshane, waxaad noqonaysaa geesiga qaaradda Afrika ama dunida guud ahaanbo." Ninkii maalinka wixii ka dambeeyey wuxuu hamiga noloshiisa ku xiray inuu dhayman helo. Marka hore wuu faraxsanaa, sacaado nolol ayuu haystay. Wuxuu ahaa nin aad waxaa weeyaan reer la nool, qoyskiisa iyo gurigiisa isaga nool. Waxay keentay arrinkaa marka ninkii inuu raadiyo dhaymankii. Suu dhaymankii waddan Goonka kaga dhex raadinayay mar waliba meel, waddankaasna waa khatar oo dhaymanka haddii lagu arko waa lagu dilayaa, riski fara badan ayaa loo maraa in la helo. Ugu dambeyn waxay keentay in ninkan uu ku fikiro gurigiisii inuu gado, beertii uu gado iyo qulqulkii ahaa si dheemanka uu helo. Aan sii dheeran marka, waxa ay keentay arrinkaas in ninkani wadamadii jaarka uu ahaa Konga uu wadan waliba ka raadiyo. Waqti dheer kadib ninkanina uu niyad jabay oo dheemankii muusan helin. Sacaadadii, guushii, farxaddii noloshiis dhan wuxuu ku tiiriyey dheeman, dheemankiina muusan helin oo waa uu waayey. Arrinkaa waxay keentay marka in uu ka tago, uu tahriibo, uu Jarmalka iska galo. Ugu dambeyn ninka noloshiisii markuu nolosha ku guuldaraystay, uu farxaddii iyo sacaadadii iyo dhadhankii nolosha uu waayey, wuxuu isku tuuray webi ku yaala Jarmalka. Webi Jarmalku ayuu isku dilay. Ninkii saaxiibkiis ahaa ee hadda kahor la talin jiray ayaa wuxuu soo boqday isla gurigii. Markaas wuxuu ugu yimaaday nin kale, wuxuu weydiiyey nin gurigan lahaa aaway. Wuxuu yidhaahday: "Ninkaas anigu guri aniga ayuu ii gatay, laakiin waxaa lagu sheegay ninkaas inuu Jarmalka aaday, ugu dambeyn Jarmalka uu ku dhintay, uu macnaha isku dilay." Ninkii wuxuu dhahay meel yaroo banan u yar fadhiyo oo qolkiis ka mid ah ayuu wuxuu arkay miiska dhagax yar oo saaran oo ifayo. Markaasuu dhagaxii ayuu fiiriyey. Ninka wuxuu ku yidhi: "Dhagaxan maxaad u fiirinaysaa?" Wuxuu yidhi: "Dhagaxan intee ka keentay?" Wuxuu dhahay: "Nin yahow, gurigan ayaan gatay. Subaxi markii la gaaro banaanka qulqulka beerta webiga biyaha maro ayaan tagaa. Marka waxyaabaha if waan jeclahay. Dhagaxani beerta ayaan kasoo dhex qaaday, miiska ayaan iska saaray." War wuxuu dhahay: "Dhagaxani waa dhayman, ma garanaysid miya?" "Ma garanaya," ayuu dhahay, aniga inuu dhayman yahay, laakiin dhagax qurxoon inuu yahay arkay, miiska ayaan soo saartay. Wuxuu dhahay: "Dhagaxan waa dhayman, waa dhagaxa dalkan laga raadiyo in la helo, oo xitaa nin gurigan lahaa oo u dhoofay uu meel kale u aaday, macnaha noloshiisa u qatalay." Darjiimadii ama beerta ayaa la yimaaday. Waxaa la ogaaday dhammaan beerta iyo guriga uu degnaa iyo qulqulka meesha ay ku fadhido in dhulka dhan uu wada yahay dheeman. Ninkii gurigan lahaane waxa uu isku dilay, uu Jarmalka isugu dilay, webi ku yaalo isugu tuuray, wuxuu raadinaya dheeman. Waa qisada marka buuggani aan ugu magac darna oo ah "Daymankii Dhardhaarta ayuu dhex yiilay." Macnaha ninkani waxa uu raadiyay waa dhayman, laakiin gurigiisii dhardhaartii meeshuu dabka ku shidanayay xitaa dhagaxii ka hoosey waxa uu ahaa dhayman. Marka sacaadada ma taalo meesha aad ka raadinayso ee waxay taalaa ama ay yeeshaa lugaha hoosteeda.
Faysal, buuggan waxaa ku jirta qisooyin iyo sheekooyin aad u fara badan, islamarkaana u baahan in aad loogu sheekeysto ama loo dhuxo. Marka la qeexayo wax walbo shay, marka la qeexayo waxaa lagu qeexaa. Inta aad qoraysay buuggan, maxaa lagu qeexaa as dhihi kartaa tahriibka oo inta badan maanta ay ku nafwaayaan ama ay ku dhintaan dhalinyaro badan oo ubaxee dalka ah?
Buuggani tahriib dabcan waxaa u sameynay ama buugga uu sameeyey tacriif ama waxay dhahaan qeexitaan oo kale, qeexid. Inta badanne buuggan anaga waxa aan shakhsi ahaanteeda u qoray qaab positive ah in looga faa'iideysto oo waxa dadku uu noqdo wax faa'iido u leh. Tahriib inta badan ereygaasi Ayaan tacriifiyey. Waa taa hore sheegay, erayo waxaa jira dhigiisa sida suudal iyo dhuyaal oo kale loo yaqaano, laakiin buugga waxaan ku qoray inuu yahay tahriibka sida caadiga waxaa loo yaqaanaa waa socdaal qof ama koox dad ah ay sameeyaan, kuwaasi oo ka socdo deegaan kale, ka socdaalo deegaano kala duwan oo wadankooda, si ay markaas u helaan shaqo, dhaqaale, nabadgelyo iyo nolol fiican. Inta ugu badan socdaalka noocani ahi waa mid sharci daro ah, kaasi oo keeno khatar iyo halis badan oo ay ka midi tahay xadhig, dhac, kufsi iyo dhimasho. Marka sida waad ognahay, tahriibka waa socdaal aan sharciyeysnayn oo lagu maro xuduudo iyo dalal kala duwan, kaasoo marka dadku ay raadinayaan dano gaar ah sida dhaqaale, nabadgelyo, amni iyo nolol wixii la mid ah.
Faysal, waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Inta aad ku jirta diyaarinta barnaamijkan, yaa gacan kaa siiyey?
Buuggani waxaa jireen dadyo fara badan oo asxaabteeda ah iga caawiyeen. Waxaan rabaa inaan si gaar u xuso tafaftiraha buuggani. Inta badan buuggan tafaftiray sheekhayga Sheekh Xamdi, khayr Allah siiyo, oo in badan garab siiyey. Waxaa kaloo qayb ka ahaa Professor Cabdiqaadir oo professor ah, isagana qayb ka mid ah tafaftiraha oo buuggan tafaftiray. Waxaa jireen asxaab fara badan oo buuggani sidoo kale iga caawiyey, ay ugu horeeyaan dhalinyarta ay dhahaan BYC ama Badbaadi Youth Club oo qayb ka ahaa buuggani in ay waxaa weeyaan soo saaristiisii iyo daabicitaankiisii qayb iga siiyey. Waxaa si gaar ah buuggani qayb ka geystay saaxiibkay Talxa Cabdiraxmaan, sidoo kale Cabdiraxmaan Kulmiye, Axmed Kulmiye ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa asxaabta garab siiyey Cabdisalaad, Cabdiraxmaan Macalin Xasan, Maxamed Muxiidiin, Cabdulaahi Qaanuuni, Ibraahim Saciid Afwaax iyo Haajir Cabdiraxmaan oo ahaa dadyoogii ugu badnaa ee buuggan iga caawiyey qoristiisii markii waxaa weeyaan buuggani lasoo daabacayay iyo qaybihii guud ahaan ahaa.
Faysal, maadaama aad tahay qoraal daayar islamarkaana soo saaray buug ka hadlaya tahriibka, waxaa jirta dhalinyaro Soomaaliyeed oo xilliga ilaa xilligan u hangal taagayo inay tahriibaan mar oo ay gaaraan ama Yurub ha noqoto ama Afrika meelo ka mid ah oo la tahriibo. Maxaad kula dardaarmi lahayd?
Dabcan tahriib saameynta xun uu leeyahay ma ah mid hadda aynu ka hadlayno, waa mid qof waliba Soomaali uu yaqaano. Waxaan dhihi lahaa tahriib ma ahan waddo nolol lagu dhisto, ma ahan waddo sacaado iyo guul iyo horumar lagu gaaro, ee waa khatar iyo halis qofka aadamiga u bareero. Qofka aadamigana inuu halis u bareero wax aad u xun, oo hadduu waddadaas ku dhinto xitaa waxaa weeyaan waxay khatar kaga imaan kartaa aakhiradiisa iyo adduunkiisaba. Tahriib marka nolol laguma dhisto, ee nolol ayaa lagu burburiyaa. Dhalinyar fara badan ee Soomaali ah ayaa waddadaas tahriib ku dhammaadeen. Waxaan dhihi lahaa dalkeenaan joognaa, inta yar aynu haysano uu Eebbo ina siiyey aynu beekhaamino oo aynu isticmaalno, aynu ka faa'iidaysano. Ee waddadan aynu u ordeyno walaaladeen ayaa ku dhammaadeen, dad fara badan oo eheladeen ayaa ku halaagsameen. Ma aha marka wadda inagu hadda aynu sii gali karno. Waxayna ka mid ahayd sababahan buuggan u qoray in qof waliba oo buuggaani akhristay ama akhrisanayo inuu ka didugnaadaa walaalkeena Ibraahim Cabdisanka waxa ku dhacay, inuu 10 sano ama 8 sano ka soo khasaaro, ugu dambeynna uu deegaankiis ku soo laabtay isagoo waxba aan haysanin. Marka waxaan dhihi lahaa waddadaas waa halaage, aynu nolosheenii ku halaagin, aynu dalkeena joogno, wax kasbano, wax beerano, aynu aqoon barano, aynu iskaabno. Dalkan wuuna anfacayaa, wuuna ina deeqayaa.
Waxaan soo gaarnay guntii gabagabada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo aad ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanayay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Barnaamijka dhinaca kaamirada waxaa iga saacidaya Cabdiqaadir Liish, dhinaca farsamada waa Bashka Maxamed Nuur. Barnaamijka waxaa igala qaybgalayay qoraa Faysal Maxamuud Xiifow oo qoraa daayar islamarkaana dhowaan soo saaray buug ka hadlaya tahriibka. Barnaamijka waxaa ila soo codsiinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Kulmiye. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono, daawadayaal, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Faysal, aad umahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Guul wacan.